Dhawaada khadka telefoonka waxaan kula xidhiidhay guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Minnesota, Injineer Cabdinuur Barkhad, oo aan raba inaan wax ka weydiiyo arrimaha aqoonsiga Somaliland oo aad isu soo taraya, warqadda uu soo saaray Senator Ted Cruz, oo aan jecelahay in uu bal maanta faahfaahin inooga bixiyo arrimahaasoo dhan. Intaanan u gudbin, marka ugu horreysa waxaan soo dhoweynayaa guddoomiye Barkhad. Soo dhowow.
Cabdiraxmaan, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay, waan kaaga mahad celinayaa waraysigan qiimaha badan.
Aad iyo aad baan kuugu mahadnaqayaa, Barkhadow. Runtii waxyaabo qurux badan oo aanu aad iyo aad Somaliland ahaan ugu faraxsannahay, jaaliyad ahaan dibadaan aad ugu faraxsannahay baa iminka ka socda dhaqdhaqaaqa Maraykanka. Arrimaha runtii kolley cid baa aad uga soo shaqaysay. Bal inta aanan u gudbin cidda ka soo shaqaysay iyo halkay marayaan, Ted Cruz warqad buu soo saaray, Somaliland aqoonsigeedii waa taagan yahay uu yidhi. Warqaddaa dad badan oo reer Somaliland laga yaaba inaanay si fiican u fahmin. Horta waa kuma Ted Cruz? Awood intee leeg buu leeyahay? Xisbigee ka tirsan yahay? Muxuu arrimaha Somaliland ka tari karaa? Bal intaa marka hore noo sharax.
Bismi illahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaamayaa muwaadiniinta reer Somaliland meel kastoo ay adduunka ka joogaan, goor walba ay u tahay. Ubax Labeeriyana aad iyo aad ayaan u salaamayaa. Cabdiraxmaan, su-aasha aad i weydiisay ah Ted Cruz waa kuma? Ted Cruz magaciisa waxaa la dhahdaa Rafael Edward Cruz. Waxa uu dhashay 1970-kii. Waxa uu ku dhashay Calgary, Alberta, Canada. Hooyadii waxay ku dhalatay Wilmington, Delaware. Waa nin haysta dhalashada Canada iyo Maraykanka, waana senator ilaa 2013-kii laga soo doorto gobolka weyn ee Texas. Waxaana uu ka tirsan yahay xisbiga Republicanka ah. Sidoo kale waxa uu ahaa musharaxiintii xisbiga Republicanka ugu tartantay inay noqdaan madaxweynaha 2016-kii, waxaana ka badiyey Trump markii ay shirka iskugu yimaadeen xisbiga Jamhuuriga ama Republicanka ah. Waa uu u congratulate gareeyey Trump, laakiin muu taageerin ama endorsement muusin. Ninkaasi waxa uu ku jiraa sanadka ilaa muddadaas. Waxa uu ka baxay jaamacadda la yidhaahdo Harvard Law School iyo Princeton School, labadaba uu ka baxay. Waxaana uu yahay nin magaranaysa arrimaha sharciga aad u yaqaana ugana shaqeeya. Haddana waxa uu ka tirsan yahay sanadka, ayuu guddoomiye u yahay guddiga commerceka ama bayac mushtarka, transportationka iyo guddiyo kale fara badan, sida guddiga sayniska ama cilmi baarista ayuu u yahay guddoomiye. Tacriifkiisa guud waa intaas. Ay intaanan u gelin su-aashaada kale.
Aad baad u mahadsan tahay, si fiican baad u sharaxday awooddiisa sharci aqooneed iyo senator ahaanba waad qeexday. Waa nin aqoonsiga Somaliland wax ka tari kara. Ted Cruz ma isagay ku dhalatay inuu arrimahan Somaliland ka shaqeeyo, mise cid baa ka soo shaqaysay in uu arrimahan kala shaqeeyo? Bal intaana warka noogu dar.
Wallahi, Somaliland muddooyinkii ugu dambeeyey, tan iyo intii dowladdii Muuse Biixi ay timiday, loona magacaabay ninka wakiilka halkaa uga ah Somaliland, Bashiir Sheekh Cumar Good, oon halkan ka hambalyeelaya shaqada wado.
Maasha Allah.
Waxay ahayd muddo 8 ilaa 9 sano aba xiriirkaasi wuu jiray, shaqadaasina way socotay, aad ayaynu u wadeen Bashiir iyo dadka kale la shaqeeyaba. Wax ku dhashay keligii maaha, laakiin waa waxay ka kasbatay Somaliland. Waxay ka kasbatay oo dhanna warqadda ayaan soo akhriyey. Warqadda ayaynu ka sheegi doonaa qodobada uu ninkaasi Somaliland ku caashaqay ama uu rabo in ay adduunka wax la qaybsato, oo run ahaantii anigu iyo dadka reer Somaliland ba aan ku faraxsannahay, maadaama ay dadkeenu yihiin dad iska alla aamina, weerar badanna uu ku socdo, laakiin uu Ilaahay kolba faraj u furayo, la rabana inaynu sida saxdaa uga faa'iidaysano fursadaha ayna soo maraya hadda.
Maasha Allah. Injineer Barkhad, guddoomiyaha jaaliyadda Somaliland ee Minnesota, suurtagal ma tahay inaad warqadda waxa ku qoran u guud marto reer Somaliland?
Waa sax, Cabdiraxmaan. Warqad way kusoo baxday afka Ingiriiska kusoo baxday, waxayna ku qoran tahay luuqad aad u adag oo ah luuqadda professionalka ah. Dad badan oo waddankii jooga oo hawshan xiisaynayana waxay rabaan inay warka nuxdiisa iyo duxdiisa ay helaan. Dad badanina inay siyaabo kale, ma garanaysaa, ay usii turjumaan oo khalada oon sidii saxda ahayn aya ah. Marka waxaan rabnaa inaan ummadda Aynu u bayaamino, warqadda uu Ted Cruz qoray waxay ka kooban tahay shan paragraph. Paragraphka hore isagu paragraph maaha, waa statement yar. Statementigaas oo ka codsanayo madaxweynaha dalkan Maraykanka Donald Trump inuu aqoonsado Somaliland, loola aqoonsado dal caalamiya, maadaama ay lahayd xuduudaheegii 1960-kii ayaa statementiga ugu horreeya uu ka dhigtay. Intaa markuu ka yimaado, wuxuu ka hadlayaa paragraphka dhexe ama thesiskiisa waxaa ku jira inuu leeyahay Somaliland waa waddan jira. Ilaa 2003-dii waxay qabteen doorashooyin xalaala oo aan ka dhicin Geeska Afrika. Xukunkana si saxa oo nabada ayay u kala bedelanayeen. Waa dad degan oo nabadda, ma garanaysaa, jecel, iyagoon taageero adduunka iyo meel kale aan ka helin, wuxuuga wata. Haddii aad tagto oo dariiqa seexatana aanay cidi waxba ku yeelayn. Walow uu sheegay in dadka, ma garanaysaa, iyo sariflayaasha ay lacaguhu suuqaba yaallaan, yani markuu ka hadlayo qodobka ammaanka. Markaa dadkaasi waxa ay naga mudan yihiin in il lagu eego oo la taageero oo, ma garanaysaa, maadaama ay nabadaas iyo doorashadaas iyo weliba marka ay doorasho noqoto dad aad u fara badan ay kasoo qayb galaan. Markaad barbar dhigto dalalka deriska la ah oo ay dad dictator ah haystaan, qaarkoodna ayba isku dilaanba waxaan, qaarna aanay doorasho ka dhicin, waa dad u bisil dimuqraadiyadda. Intaa marka laga yimaado, waxa uu sheegay in ay waddan ahaan jireen 1960-kii guumaystay waddanka Ingiriisku, laakiin xornimadoodii si sahla oo aan gorgortan lahayn ay u siiyeen ama ay kula mudeebeen koonfurta Soomaaliya. Taasina waxay dhalatay dadkaas in la cadaadiyo, la caburiyo, dibna ay ula soo noqdeen 1991-kii. Waxa uu kaloo ka hadlay warqadda ku taalla meesha ay Somaliland ku taalla ee Ilaahay uu dadkaa dhigay inay tahay meel aad iyo aad u cajiiba, muhiimna ugu ah amniga dalkan Maraykanka iyo mandiqada iyo Bariga Dhexba. Wuxuu yidhi juqraafi ahaan waxay ku taallaa Khaliijka Cadan ama Gulf of Aden ayay ku taallaa. Sidoo kale waxa ay kulaashaa Bariga Dhexe oo Yeman ayaa xagga kale ka xigta. Waxa weeyaan buu sheegay markaas dadkaasi in ay iskaashi nala sameeyaan xagga militariga, xagga amniga, xagga sirdoonka iyo xag walba aad ayay inoogu tahay. Sidoo kale warqadda wuxuu ku sheegay Somaliland inay xidhiir la leedahay Taiwan. Marka dowladda weyn ee Shiinuhuna ay cadaadinayso Somaliland, iyada iyo dowladda kale ee maamulka iska ee Muqdisho ama Soomaaliyaba ay cadaadis ku hayaan. Culaysyadaasi badan oo saaran bay haddana, ma garanaysaa, dadku aad moodaa waxa inay jalaqba u siinayn, ayna rabaan inay xidhiidh ganacsi iyo mid dhaqaale iyo mid ciidan iyo mid dhan walba ay dalka Maraykanka la samaystaan. Marka anigu waxaan idiin soo jeedinayaa buu yidhi, isagoo laha warqadaasina ay kasoo baxday guddiga sayniska, guddiga ganacsiga iyo guddiga gaadiidkaba oo madaxweynaha u qoray, iyagoo guddiyadaasoo dhan ay warqadan wada haystaan, laguna lifaaqay in madaxweynuhu codsigaa eego oo, ma garanaysaa, Somaliland dal jira oo madax bannaan uu aqoonsado. Sidoo kale Somaliland buu yidhi waxa ay taageersan tahay heshiiska Accord Abraham la yidhaahdo. Waa dal nabadeed, waa dad bisil, waa dad waxa adduunka la qaybsan kara markaad barbar dhigto mandiqada iyo meesha ay ku nool yihiin. Marka taageeradaasi uu inoo soo jeediyey Ted Cruz taageero aad iyo aad u culus weeyaan. Waxaa laga rabaa dadka reer Somaliland saxaafadooda in ay hawshaa ay, ma garanaysaa, ay garab galaan, ay buunbuuniyaan oo ay garab istaagaan oo aynu ninkaa taageero siino ayaan kulan lahaa, Cabdiraxmaan.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Cabdinuur Barkhad. Aad iyo aad baan kugu mahadnaqayaa mar kale. Runtii si wanaagsan baad u sharaxday. Ugu dambayntii, injineer, waxaa jirta saaka lafteeda xilliga waa beriga waxaan usoo toosay iyadana qoraal iiga yimi dhinaca Maraykanka, lambarka officeka Washington DC ee Ted Cruzna waa la ii soo diray oo laleeyahay dad badan oo cadowga Somaliland ah ayaa assault gareeyey ama, ma garanaysaa, fariimo yacni foolxumaa u qoraya. Sidaa darteed dadka reer Somaliland waa inay fariimo appreciate u diraan oo la xidhiidhaan nambarkaana. Insha Allah halka shaashadan ku qori doonaa. Idinka waa idiin qorshaysan tahay, soo maaha, inaad aad iyo aad u difaacdaan oo aad qoraallada loo dirayo kuwo liddi ku ah iyadana oo Somaliland iyo positive aad ka shaqaysaan?
Horta jaaliyadda Somaliland, anoo afkayga ku hadlaya, hadda waxaa hogaaminaya dad aqoon-yahaniina ayaa hogaaminaya oo aad ka warqabtaa oo dhowaan la doortay.
Dadka hogaaminaya waxaa ku jira gabdho PhD haysta oo reer Somaliland, dad aqoontooda maskaxeed iyo aqoontooda caqli iyo garaadkooguna uu korsan yahay, dad bisil. Waxaan filayaa inay tahay wakti saxa ay hawshaasi kusoo beegantay. Markii hore jaaliyadda qoqob iyo waxbaa ka jiri jiray, sidaad ka war hayso, laakiin hadda arrimaha dadku waxbay ka tari doontaa, waana laysku iman doonaa, su'aalo badanna waa layska weydiin doonaa xildhibaanka ama senatarka. Inkastoo gobolka Minnesota laga soo dooran, waxaa laga soo doortaa gobolka Texas. Gobolka Texasna waxaa jooga dad badan oo reer Somaliland ayaa degan magaalooyinkiisa waaweyn, Dallas iyo Houstonba. Dadkaasina way ka warqabaan, wayna la shaqaynayaan. Taladayda guud ayaa ah dadka reer Somaliland bari iyo galbeed arrimahan oo kale markay yimaadaan inay isku duubnaadaan, midnimadooda ay tusaan, laga baxo jaafaajiriqda iyo mucaarad iyo waxan, laakiin loo wada jihaysto qarannimada. Waxa keliyayna deeqaa waxa weeyaan waddankeenna oo la ictiraafo, innaga oo xasilna. Ictiraafkana Ilaahay baaba ina siiyey. Haddana waa adiga arkayo caalamkii iyo dadkiibu Ilaahay inoo diray oo ma garanaysaa inoo hadlaya. Innagana waxayna laga rabaa ficilkeygii in ina laga arko oo aynu dadka ayna taageerayo, sidaad sheegtay, aynu taageerno, oo wixii ma garanaysaa been ka sheegaya aynu nidhaahno waa been, ama marin habaabinaya aynu tusno. Hawshu waxay u baahan tahay si wada jira, dowlad, shacab, qof walba, muwaadin, mid kale, inaynu dhammaantiin garab istaagno ayaa ugu muhiimsan, Cabdiraxmaano.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Injineer Barkhad. Anigu ka suxufi ahaan ama ka saxaafad ahaan mucaarad baa laygu tiriyaa, haddana 24-ka saacadood waxaan u taaganahay arrinta qaranka. Marka dadka waxaan ku guubaabinayaa, mucaaradnimadu waa toosin, waa kow, waana xukunka yara Somaliland yaalla kala riixashadeeda uun, anaa ku habboon iyo anaa ku habboon, laakiin wixii danta guud ah dhammaanteen waynu ku khasbanna inaynu ka wada shaqayno. Sidaas darteed asxaabta ila mucaaradkaa waxaan leeyahay, mar walba oo arrintu qaran taagan tahay waa inaynu qarannimada u adeegnaa, waa inaynu wax kastoo kale meel iska dhignaa, weliba saacadaha cadow dabadeed inoogu furan yahay. Anuu berigii Kulmiye, Barkhadow, Muuse Biixi dalka qabsaday, 2 sano markuu haystay mucaarad baan ku ahaa anoo Kulmiye ah. Haddana berigii aan arkay in cadaawad dibadeed inagu furmatay, dee waan eeneen dhinac baan kala soo saftay. Marka mar kasta oo aynu aragno in cadaawad dabadeed inagu furan tahay, horta dadka waxaan ku gubaabinayaa inay meel ka soo wada jeestaan. Fariintaada muhiimka ahina muhiim bay ahayd, waan kula qabaa walaal, aad iyo aadna waad ugu mahadsan tahay inaynu arrimaha qaranka meel uga soo wada jeesanno, ayna mucaarad iyo muxaafid toona kala lahayn. Aad baad u mahadsan tahay. Maxaad kale ku daraysaa gabagabadii barnaamijkeenu ku jirnaa?
Cabdiraxmaanow, wax badan ku dari maayo, laakiin waxaan xoojinayaa uun hawshaas bilaabmatay inaanay ku koobnayn uun Senator Ted Cruz, ay qaar kaloo badanna ay iman doonaan.
Insha Allah.
Waxaan ka codsanayaa dowladda Bashiir Sheekh Cumar Good, ninkaas garanaysaa, in lala shaqeeyo, dadka reer Somalilandna ay taageero weyn siiyaan oo ay ninka ku garab istaagaan. Waa ninka shaqada ugu badan qabtay. Man laa yashkuru nnaas laa yashkuru Allah. Annagu taageerayaalun baanu nahay. Ninka odayga ah inay reer Somaliland ay fariimo u reebaan oo ay dhiirigeliyaan oo ay taageeraan baa ugu muhiimsan, waayo waxa uu ka soo muuqday shaqo culus oo aan dadku aanay qaban karin, kartidiisa iyo aqoontiisana uu ku muujiyey. Weliba waxaa odhan lahaa profilada Facebooka dhigta oo ku faana ninkaas, waa haliyey qaran. Dadku waxay leeyihiin, aan kula kaftame, Ansaar iyo muhaajiriin bay leeyihiin. Qoladayda ree Awdal maanta Ansaar baanu dhahay.
Maasha Allah, maasha Allah. Aqoonsigiiba maanta idinkaa ka howlgalay, ilaa khayr idin siiyo.
Marka wixii hore tanaas ku wada leeftay.
Maasha Allah.
Marka intaasaan kaga baxaya kaftankaa dabacsi.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay 100%. Runtii hawl aad u fiican oo muhiimana waad ka hadashay. Aad baan kugu mahadnaqayaa, waana ku nabadgeliyeynayaa.